Xagga xukuumadda waad Somaliland, xukuumadda maanta deetana Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cira madaxweynaha ka yahay, waxaan odhan lahaa madaxweyne, waxaa yar jira oo dee harinkeedii hadalkeedu uu yar taagan yahay dad fara badanoo maanta dee dad xadhig iyo waxbaa yar jira iyo deetana yar deelqaaf iyo xadhig iyo yar degdega iyo nadganaysa qadaadka las tuqaantuqinaya yar jirto, deetana xadhig tuqaantuqaa baa yar jira. Waxaa jira inan dee lasoo yar celceliyo imka sida aad looga yar hadlo oo waa Ubax Cabdiraxmaan ama Goosha Isaaq ku naanaysan. Sidaa darteedna inta faraha badan waxay ahaan jirtay dadka qaranka dee hormuudka ka inta ka odhan karta ka yidhaahda ee qarannimada ku suntan bay ahayd intaaba ka hadlaysa. Marka intaasoo kale ahayd, haddii bilmo taloo kale lama odhan karo rag iyo dumar qofku doonaba ha ahaadee ma qaldami kara lama odhan karo. Deelqaafka iyo qaladku suu doonaba ha soo baxay, wuu soo baxaya, waa arrimo iska ooganba. Laakiin waxa yar qurux badnayd marka bilmo taloo kale oo qaranka caynkaas deetana qaranka ay ku suntana difaaciisa iyo deetana nidaamkiisa iyo hawada ay ugu jirtay, in wixii hore deetana qaranka iyo hadalkii hore ka geysan jirtay difaacay qaranka ugu jirtay in loo qiimeeyo oo tamaanta iyo gefkaba maanta deetana deelqaafku intuu doonaba ha leegaada ay gashayba intaa hore lagu qiimeeyo lagaga qaboojiyo. Oo bilmo taloo kale haddii deetana deelqaafka iyo ereyada maanta loo haysto oo kale haddii ay qofku caadaysto uu soo celceliyo dhibteedu leeyahay. Laakiin mar hadday markii koobaad tahay bilmo taloo kale oonu qofkii caadaysan oo imka say doontaba ha uga dhacdee wax ka soo baxo ka dhacay ay tahay, waxa yar odhan lahaa waxba daraja kuma jirto iyo quruxi in deetana lagu karceliyo deetana iyadoo iyaduba iska hooye ah oo dee anagu aqoon horeba umaan lahayn leenusa, laakiin habeenkii gurigeeda laga dhex qaadiye midiya waa tii ku jirtay warbaahinta guriga marka laga xatay hablo waaweyn iyo deetana iyada laaleeg baa meesha joogay. Deetana waa qofkaa, deetana waa deetana waa qof iska waayelo iyaba hooyaa marka caynkaasoo tahay oo waalidaho. Deetana say doontaba ha loo qabtay, weliba saa loo qabtayna gogasha laga dhex qabto, gogasha inta gogasha laga dhex qaaday, weliba lagu dhex caayay maqsinka laga dhex caayay, nimanka qaadi uu ka dhex caayay wata arkiisii. Dadka waa la qaban jiray, laakiin saasoo kale dee may noqon jirin oo si qurux badan oo asluubun baa loo kaxayso, waa nala soo diray oo kala la soo diray ma nimankii iyo gaaru doonaya deetana hayno si gaara u damqanaya waa meesha ka kaxeeyey. Marka arrintaasoo kale waxaan odhan lahaa waxba raganima kuma jirto intaasoo kale in lagu karceliyo deetana lagu karceliyo lagu karceliyo. Aniga waxay noqon lahayd haddii deetana ay noqoto in loo caqli celiyo oo maanta loo dulqaato oo mar haddii ay kow tahay oo aanay caadaysanin oo ay deetana ay maanta kow u tahay intaana looga caqli celiyahayd oo dee haddii xitaa xariga noqotay habeenna kuma filayd, laakiin saa loogu taagsado oo lagu karceliyo oo aan waxba quruxi kuma jirta iyo raganimo iyo darajo kuma jirta ila tahay in halkaana la isaga yar tanaasulo, la isaga yar fududeeyana gurigeeda ha iska tagto, wixii loo caqli celin karana loo caqli celiyo, ama ehel ha noqoto ama suldaan ha noqoto ama adeer ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, loo caqli celiyo oo wixii kolba deetana qofku marka keliya uusan beermo in lagu taagsado oo deetana maaha qaabkaasoo dee sidii wax lagu ciil baxayo kale laga dhigo, lagu raamso, lagu karceliyo, too garbaa lahayo lala noqdo, la soo celiyo, lala noqdo, la soo celiyo, maaha tii hore u qiimeeyo. Waxaan odhan lahaa halkaana madaxweynaha iska saamaxo, si fudud isaga sii daa, waa bil Rabadaan, adigana intaa ubadka iyo deetana nidaamkeeda iyo gurigeeda ha isaga tagto, iideeda ha ka qayb gasho, ha isaga xarbajaysata, iska sii daayo intaa tana iyadana intaasaan odhan lahaa ku darsan lahaa. Waxaa kaloo ay noqonaysaa macna dalkeena gudihiisana iyo deetana bilmo taloo kale. Waxaa kaloo maqlaya niman iyaguna halkan imanka deetana burcadeennii adduun yaroo abaaraad loo ururiyo deetana loo habeeyey, iyaguna ay ku muruxsatay oo si waxyidhiyo halkaa deetana yar musuqmaasuq iyo deelqaaf ka sameeye tuugo. Maaha maanta maalinta bilmo taloo kale waabay kala tahayba, maanta waa si xunoo lafjaba oo gunnimo ah. Sababta ay u tahaybaa ah hadduu dhulku nabad yahay kolka horeba kaydka iyo raashinka abaaraha iyo nidaamka iyo taakulada iyo waa wax meel yaalloo la ururiyo ama guha jira ama jilaate la ururiyo. Laakiin marka bilmo taloo kale hadduu saban barwaaqaba jiro, dhulku barwaaqo yahay, dee tan waxbaabaan anigu odhan lahaa. Laakiin maanta maalintii wax laga dhici lahaa waxa meesha ka taagan dadka abaaraha wax loogu dara mooye, wax laga dhici lahaa laga saari lahaa kiilo beriisana ha haatee may ahayn. Halkaana waxaa odhan lahaa ragga saa yeelayaana waa raggeennii, maaha dibad lagagama imano, Yurub lagagama soo duulin. Istoorka raggii furahay hadday saa yeeleen nimayow arrinta caynkaasoo kalea dee waxa weeyaan waxaad jeebkiina kaga dartaan mooye. Maanta maalintii dadka caynkaas dhibaatada iyo hadimadu ay haysatay iyo abaaruhu ee dad iyo dunyaba israacsan kuwii wax laga dayi lahaa kiilo timira, kiilo timira in laga cunaaba dee dadna deelqa xaaraanba in wax loogu dara mooye lagu dara mooyaane ma ahayn maanta maalintii halkaa wax laga dayay.
Halkaa maalintii wax laga deeyey maahan, taasina waa deelqaaf oo dadka faraha badan caynkaas inaynu ku wada noolaana. Dee waxa weeyaan dadku isku wada nooc ma horta. 100-ka qof marka la isu keeno, 40 baa siya. Markaa nimanka caynkaa yeelaya laftoodana waxaan odhan lahaa, haddii la heliyo haddii la waayaba, nimaya waxay ogaataan in laydinka wanaagsan yahay. Dadku hadduu sidiina dadka caynkaas oo kale damiirku waxaa siinayo, hadduu dadka kale caynkaana yidhi meeshani may jirteen, waxaad ogaataan in laydinka wanaagsan yahay oona dadku nooca ahayn. Kuwo kaluu ku dhisan yahay dalkan iyo dadkuba, kuwa caynkaa yeelayo idinka idinkuma dhisna. Maaha maalintii wax laga cunaya halkaas, ceeb weeyaan, ceeb weeye halkaas. Marka waxaan odhan lahaa, Ramadaantaynu ku jira, bishaa Ramadaanna khayrkeeda iyo fadligeeda Allah ina siiyo, hana laysa saamaxo, ma garanaysaa? Nidaamkana ha laga faa'iidaysto, yaan loo yaraysanin oo dadka barkiyo is odhan inta dambe bisha dambe deetanaad ka faa'iidaysan doonta. 20 marka dhaceen, 10 bayn inoo hadho, kii 10aad baynu galnay. Kaa 10aad aan ku wada mitidno. Kii aan salaada subax tukan jirinoo bilow 10-ka dambe, kii deetana nidaamka uu ku cuscuslaayo firfircooni isku day. Markaa nidaamka aan ka wada faa'iidaysano, inta inoo hadhay aan ka faa'iidaysano, inta inoo hadhay kolba waxay jaaniskaas inta nool, markaa tan aan ka faa'iidaysano, nabadana aan wada ilaashano, qarankana aan wada ilaashano, qarankana aan wada ilaashano, qarankana aan wada ilaashano. Xukuumaddana iyadana mid kale waxaan ku dari lahaa, aqoonsi baynu meel ka helay, dadkeenu dhulkeenu wuu danaynayaa. Berbere saldhigya fara badan baa laga hadalhayaa, laga doonayaa cid walba. Deetana waxaynu inaga doonayaa, waxaynu inagu ka doonaynaa ha weynaado. Waa inay mar walba taynu inagu ka faa'iideynaa sarraysaa. Dadku dan buu isagu leeyahay, laakiin inagu taynu kala warsan wax saldhig la yidhaaho oo aqoonsi la'aan inaga baxayo militarina yuu jirinba, yuu jirin, yaanu jirin. Jaaniska waynu haysanaa, ahda dambena dadka waynu dishaa, aan ku mitidna wixiina arrimaha barhkood iyo nidaamka barhkeedna aan dootana hoos u wadano, aan hoos wadano. Bilma taloo kale nimanka walaalnimada iyo soomaalinimada ka sheekeynaya caynkan iyo dad baan ugu noqonaya kale. Nin waxaan arki jiray, waxaan ninkii hadli jiray ee odhan jiray 30 jiradeen iyo 20 iyo 10 jirka, 10 jirkaasi wuxuu ogyahay koonfur joogay, maanta ma oga 10 jirka Hargeysa ku dhashay ama Burco ku dhashay. 30 jirka iyo kaasi isku meeqaan maaha. Keenuna joornaal buu eegayaa, kii kalena wuxuu eegayaa siduu kan joornaalka akhriya u birayn lahaa. Waxaad odhan jirteen annaga reerka yagu ma cuqdadaysna. Ninkii odhan jiray baan ahay kaayaga cuqdadaysan. Ma guryo ay leeyihiin baanu ku jiraa, maxaan ugu habran? Ha, waxaad ogaataa nimankii haddaba caynka ahaa waa nimanka aad arkaysaane Xuutigu gantaala ku rida deetana iyo reer Somaliland halkaad gelaysaan isweydiiyo, Berbera la duqaynayo, Eeraan may kusoo duqaysa. Waa nimanka calooshu xanuus saa dambana wada hadal iyo kaaga warramaya soomaalinimo iyo wada dhalasho ka warramaya. Markaa adeerayaal, foojigo ku dara halka inaga taagan baynu taagana, iska taagayna. Waanu dhalaa iyo waanu isdhalaa iyo waanu caws waanu wadaagnay, waxaan waa ka baxaynaa. Halkuu dadku taagay baynu taaganay, cidna kuma gafayno, waxaynana waan ilaashanayna. Ficilka iyaga ku jiraan sida wax u wadaan baynu ula wadayna. Mar hadday sidii kale waxbay noogu hagaagi waayeen, waanu isdhalaa, waa la xeerin waaye 40 sanood baan waanu isdhalaa, caws baynu wadaagnaa, deegaan baynu caankana duman hadha dhalsha iyagu halkaas iska dhigan, annana waa iska dhignay. Kolka iyagu baahdanayno ahaato, cidna ku gafi mayno, waxaynana wada jirka iyo isku duubnida ayaanu u ilaashanay, cidna kuma gafayno. Laynooma qariyo meesha keliya la burburiyo, la baabiiyo la doonayo. Dowlado shisheeye 10-ka sannadood qaada badda iyada baa la yidhi oo meeshaa naga burburi. 10 sannadood haddaa Turkiga tay qaada baa la yidhi. Turkiga intaa waxaa loo raaciyaan idiin sheego. Dharaartii dhoweed waxaa isweydaaranaya madaxweynahoodii iyo wasiirkoodii arrimaha dibadda. Madaxweynihii oo lasoo kalifay, odaygii dadkana Erdogan oo go'a jiidaya ayaa Adiis ka soo degay. Maxaa ku kalifayna kolba dhan naga mara si aydaysa soo taga dacweyda? Waxaa ku kalifay Xasan Sheekh iyo waxay caalamka ka qarinayeen bay u sheegeen, runtaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi Turkiga bad iyo berriba waanu kugu wareejinay, adduunkana aad guranaysa, shidaalkan aad qodayso, sharci ma laha dalkani, xuduudna male, shaarka Somaliland la yidhaaho xidhan yahay. Haddii Somaliland taasi aynu fasaxno, saa faraqa waxaad u haysan weydo aynu fasaxno, meesha dalkuma soo hadhayo. Saddex baa loo kala goosay, labaa loo kala goosay, badhna Kenya qaadanaysa, badhna Etoobiya. Meeshu sharci ma leh, xuduud ma leh. Markaa committed baa la haddaad Turka tahay, annaga waa naga muruxsatay Somaliland oo waxba kama qaban karayno, waana la aqoonsaday. Laakiin adigu haddii aad karaysan waxaanaad iska guratidi, ku dagaalan baa la dalka adigaa leh, haddaad yeelan karto ku dagaalan. Taas hadday baxda baa lagu meeshu sharci male, waa shaarkaasa laynagala baxaya, waana qaawan tahay meeshani. Taasaa ku kaliftay Turkigu inuu sudhnaado. Laakiin baa meesha taalla waxba lagama qaban karo, waxna kumana dhacaan. Sirmaqabaa loo sahama saamaxaadii hore 40-ka sannadoodaynu baryaynay ee garhka la hayay aynu walaaltahaynay, ta lagu guulaysanaya caloosha fayow ee xumaanta iyo balaadiya baaska inaan la doonayn ee iyagu inala doonayn, taynu ku guulaysanaynaa waa taa teenaanay noqonaysaa. Turkiguna waxba kama qaban karo, badan u leenahay iyo beri aynu leenahay, midna ma iman karo. Wixiina way dhaaftay. Koonfurna shiftay noqonaysaa, labadaasaa loo kala fadhiisanaya. Hadduu Daarood ku guursadana, Hawiye xeradiisaa ba'day. Hadduu Hawiye deetana ku guulaystana, waxa weeyaan qoladan waxa weeyaan garamkooda la qaaday. Markaa nidaamkeena saasaynu ugu mitadaynaa. Intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.